Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday fanaanka Safwaan Halac, kaas oo muuqaalkan aad u jeedaan uu ahaa kiisii ugu dambeeyey isagoo ka qayb galay caways fan oo magaalada Hargeysa ka dhacay xalay. Markii uu ka soo laabtay kadib, waxaa dhacay shilkii uu ku geeriyooday. Lama oga halka ay ku eg tahay qadartaada. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa dhallinyaradii la socotay oo si weyn dhaawac culus uu soo gaadhay, geerida Safwaan Halac iyo sidoo kale taariikhdiisa kooban ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Allah u naxariisto fanaanka. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, like saar si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale kusoo bir halkan oo follow garee page-ka oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxaa ku geeriyooday Allah u naxariistay xalay saqdii dhexe fanaanka Safwaan Halac. Safwaan wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn lagu yaqaano fanka, wuxuuna dhowaan kusoo guryo noqday magaalada Hargeysa. Wuxuu ku maqnaa dhanka qurbaha, wuxuuna ka mid ahaa fanaaniinta aadka loo jecel yahay heesahooda. Xalay waxa uu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey kan wuxuu ka qayb galay bandhig faneed ka dhacay xarunta Jumeirah la yidhaahdo oo ku taala magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu casumay fanaanka iyo fanaaniin kale. Laakiin markii uu dib ugu soo laabtay oo uu jeclaa inuu gaaro gurigiisa, waxaa dhacay shil gaari oo uu ku geeriyooday. Isagay sidoo kale dhalinyaro kale ayaa gaariga saarnaa. Shilka markuu dhacay kadib, wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee geeriyooday amba la xaqiijiyey geeridiisa. Sidoo kale dhaawacyo culculus waxay soo gaareen oo si weyn u dhig baxay dhallinyaradii la socotay. Fanaanka Safwaan Halac muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Hargeysa. Wuxuu ka mid ahaa hobolada qurba joogta ee sida isdaba joog ah heesaha u soo saari jiray. Fankiisa wuxuu ka soo bilowday magaalada Hargeysa. Wuxuu ku hanaqaaday waddamada Skandinaviyanka. Laga soo bilaabo 2015kii waxa uu soo saaray heese taariikhda galay oo fanka qurbaha gilgilay. Bulshada taageerta fanaankan amba ku xirnayd waxay ku tilmaamayaan inuu yahay nin afgaaban oo akhlaaq badan. Aroosyada ayuu si weyn u tegi jiray oo lamaanaha isjecel ee isguursada ayaa aad u jeclaa inuu ka soo qayb galo arooskooda. Laakiin sannadihii ugu dambeeyey wuxuu ku noolaa dalka Ireland kadib markii ay ku adkaatay helitaanka sharciga mid ka mid ah waddamada ku yaala Skandinaviyanka oo muddo sannado ah waqti badan uu ku qaatay, balse ay ku adkaatay inuu sharci ka helo. Ugu dambeyn fanaanka waxaa la filayaa maanta in lagu aaso magaalada Hargeysa. Waxaan sidoo kale caafimaad degdega u rajaynaynaa dhallinyaradii kale ee dhaawac uu ka soo gaadhay shilka gaari ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa ka mid ah fanaaniinta ka hadlay geerida Safwaan. Isagoo ilmeynaya ayuu baraha bulshada ku baahiyey muuqaal uuna ku sheegayo in fanaanka uu u soo socday dhankiisa. Sidoo kale wuxuu si degdega u codsaday in dhallinyaradii kale ee dhaawacmay in si degdega caafimaadkooda loola tacaalo.